بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أبنية أسماء الفاعلين والمفعولين والصفات المشبهة باسم الفاعل. كفاعل سق اسم فاعل إذا من ذي ثلاثة يكون كغذا، وهو قليل في فعلت وفعل غير معدا بل قياسه فعل، وأفعل فعلان نحو أشري ونحو سديان ونحو الأجهري، وفعل أولى وفعيل بفعل كالضخم والجميل والفعل جمل، وأفعل فيه قليل ونقل، وأفعل فيه قليل وفعل، وبسوى الفاعل قد يغنى فعل، وزينة المضارع اسم الفاعل من غير ذي ثلاث كالمواصل، مع كسر متلو الأخير مطلقا، وضم ميم زائد قد سبقا، وإن فتحت منه ما كان انكسر، صار اسم مفعول كمثل المنتظر، وفي اسم مفعول الثلاثي طرد، زينة مفعول كآت من قسد، وناب نقلا عنه ذو فعيل نحو فتاة أو فتى كحيل. أبنية أسماء الفاعلين والمفعولين والصفات المشبهة بها. اسم فاعل iyo ismi mafcuul iyo sifa mushabaha ee dhismaheeda ama abniyadeedii haadaa maxaluhaa. Suuq dhalaali isma faacilin, ismi faacil dhalaali, ka faacilin xaal uu faacil la mid yahay, idaa yakuunu waa hadduu ahaanayo min dii halaathatin saddex mid u saaxiiba xaggii mid ka yimid, ka hadaa weeye, hadaa wuu daatay ama hadaa wuu qadasiiyey. Waxaan ku soo jirnay oo musanifka uu ka soo baxay abniyatulmasaadir, masaadirta amniyadeeda iyo qaabka loo dhiso, thulaathi iyo hayru thulaathi uu ka soo warramay. Wuxuu halka ka bilaabayaa ismiga faacil iyo ismiga mafcuul iyo amhila, ismiga faacil iyo ismiga mafcuul iyo sifa mushabaha ah qaabka loo dhisayo. Musanifka calayhi raxmatullaahi wuxuu sameeyey ismiga faacil iyo sifada mushabahada ayuu isku daray. Ismiga faacil iyo sifada mushabahada ah abniyadoodii wuu isku daray, kala muusan saarin. Haddii in la kala saaro la damco, ismi faaciloo thulaathi ka yimid mutlaqan, facala iyo faciile iyo facula midku doona ha noqdo. Ismiga faacil thulaathi ba hadduu ka yimaado calaa wasni faacil buu ku imaanay, khalaas. Sifada mushabahada ah yaa waxay ku timaadaa faacil ama hayru faacil, oo awsaanta kale uu sheegi doono oo hayru faacil ah thulaathina ka timid, dhammaan waa sifa mushabaha ah. Hayru thulaathi ismiga faacil iyo sifada mushabahada isku wasan bay ku yimaadaan ayagu hayru thulaathi. Ismiga faacil iyo sifada mushabahada sidoodaba maxaa macno ahaan maxay ku kala bedelan yihiin? Waxay ku kala bedelan yihiin ismiga faacil saddexda waqti buu mid tusiyaa: waqti lasoo dhaafay, waqti hadda taagan oo go'i doono, iyo waqti soo socda. Saddexdaas sida ficligoo kale wey, saddexdaasaa loola jeedi karaya. Oo daaribun haddaan ku iraahdo horay buu u garaacan u jeedaa, garaaca wuu dhammaaday. Ama daaribun hadduu garaaci hayaa laakiin wuu dhammaani doonaa, iyo daaribun hadda kadib wuu garaaci doonaa. Sifada mushabahada ah waxay tusini wax markaa taagan, ma tusinayso waxaa markaa taagan inuu meel hebel ka soo bilowday iyo inuu dhammaani doono iyo waxaas ma tusinayso. Keli ah waxay tusini inuu wasfi markaa taagan. Oo xasanun haddaan idhaahdo wuu wanaagsan yahay, hadduu wanaagsan yahay, wanaaggaasi goormuu soo bilowday iyo goormuu dhammaanaya iyo waxaas ma tusinayso. Inuu dhammaanaya inuu soo bilowday ma tusinayso. Macna ahaan macnahaasay ku kala bedelan yihiin. Oo sifada mushabahada waxay tustaa muxuu ahaa istimraar, yacni wax markaa taagan weliba daa'imsan. Ismiga faacilna wuxuu tusiyaa xuduud iyo tajadud, wax la tusiyo, wax la yidhaahdo inuu gadaal ka yimid soo cusboonaaday ayuu tusiyaa. Macnahaasay kala bedelan yihiin.
Wasan ahaanna ismiga faacil ee hulaasi ka yimaada saddexda ficli midkuu doonaaba ha ka yimaadee calaa wasni faacil ayaa u qiyaas ah. Laamiyatulafcaalka musanifka wuxuu ku yidhaahdaa: wafaacilun saalixun lilkulli in qusida alxuduudu naxwu hadan daa jaadilun jadalan. Wafaacilun wasankaasi saalixun wuxuu u suubadaa lilkulli saddexda ficliba in qusida alxuduud, waa xadiid xuduud si loola jeedo, wax markaa soo dariyey, yani ism faacil haddii loo jeedo. Daa jaadilun jadala, jadila ismigeedii faacil weeye, jaadil buu ku keenay, waa yahay. Laakiin musanifkeenna hadda alfiyada wuxuu isku daray sifadii mushabahada ahayd iyo ismiga faacil ee hulaasi ka yimaada awsaantoodii dabada ka maray. Wuxuu ku leeyahay ficliga hulaasi hadduu yahay, ficliga hulaasi haddii uu yahay isla markaana mucadda yahay ee mafcuul uu qaadanayo, ama hulaasi laazim ah laakiin calaa wasni facala, labadaa qeyb hulaasi mucadda ah, facala iyo ficile midkuu doonaa ha noqdo, faculo mucadda maba yeelato. Ficli hulaasiyo mucadda ah, facale iyo ficile midkuu doonaa ha noqdo, ama ficli hulaasiyo facala ah laazim ah, labadaa qeyb calaa wasni faacil aw qiyaasa. Faacil waxaan ahayn in lagu keenaa samaac buu noqonaya, qiyaas maaha. Samaacana qeyb buu sheegi doonaaye. Facalo laazim ah wuxuu ku miithaaliyey hadaa, mucaddana way noqotaa, laazimna way noqotaa. Hadaa hadal maau biihi baa daate waa la yidhaahdaa oo waa laazim. Iyo hada sabiya, sabigii buu cunto siiye, qada siiyey, fa huwa haadin, calaa wasni faacil buu labadaba ku imaanaya. Facilo mucadda haddii uu yahayna, calima fa huwa caalim oo kale, shariba fa huwa shaarib waa yahay haddii facilo oo mucadda ah. Facilo laazim ah iyo faculo laazim ah labadaasi owsaan kale ay ku imaanayaane faacil kuma imaanayaan, waa haddii sifo mushabaha loo jeeday. Waka anagii soo sheegnay. Suq dhalaali isma faacilin dhalaali ka faacilin xaal uu faacil la mid yahay u dhalaali. Idaa yakuunu waa hadduu ahaanayo min dii alaaثatin saddex mid u saaxiibi xaggii mid ka yimid, ka hadaa weeyaane. Yacni saddex hulaasi hadduu ka yimid waa facaloo mutlaqa iyo faciloo mucadda ah, labadaas bay u jeedaa. Waayo wuxuu soo wadaa faciloo laazim ah iyo facula owsaan kaluu u sheegi doonaa. Idaa uriida binaau ismi lfaacili, haddii la doono ismi faacil in la dhiso min alficli hulaasiyi, jii'a bihi waa lala imaanaya calaa mithaali faacil. Wadalika kaa maqiisun qiyaas wuxuu ku yahay fii kulli ficlin, ficliga oo kaana ahaadee calaa wasni facala bifatxi lcayni mutacadiyan kaana ahaya ow laaziman, naxwu daraba fahuwa daarib, wadahaba fahuwa daahib, wagadaa fahuwa gaadi. Fain kaana alficlu haddii uu yahay calaa wasni facila bikasri lcayni faima an yakuuna mutacadiyan aw laaziman. Fain kaana mutacadiyan haddii uu yahay faqiyaasuhu aydan noqoday an yaatiya waa inuu yimaadaa ismu faacilihi calaa faacil, naxwu rakiba wuu fuulay fahuwa raakib, wacaalima fahuwa caalim. Wain kaana laaziman haddii uu yahayna ow kaana hulaaiyu, hulaaigiibaa wuxuu ahaaday calaa facuula bidami lcayni, falaa yuqaalu fi ismi lfaacili minhumaa faacil la dhihi maayo ilaa samacan maqal mooye. Wahada huwa almuraadu biqowlihi wahuwa qaliilu fii facultu wafacil hayra mucadan bal qiyaasuhu facil waafcalu faclaanu naxwu ashiri wanaxwu sadyaana wanaxwu lajhari. Wahuwa wasankii faacil ahaa qaliilun mid yar weeye fii facultu wa facila, facule iyo faciluu ku yar yahay, hayra mucaddan facilaha mucadda xaal heyrkii uu yahay. Bal qiyaasuhu qiyaasu ismu faacilihi, ismigiisa faacil qiyaaskii faciilun wey, muwaasinu facil, wa afcalun weeye, wa faclaanun weeye, naxwu ashirin wa naxwu sadyaana wa naxwu lajhari. Yacni wuxuu leeyahay ficliga ismigiisa faacil faacil lagu keenayo waa facalo mutlaqa iyo faciloo mucadda ah. Amaa facula iyo faciloo laazim ah faacil in lagu keenaa qaliil weeye, way yar tahay, waay isagaana keeni doonaaye. Kow maxay ku imaanayaan?
Faculaha noo dambaysee facile oo laazim ah, saddex wasana u qiyaas ah. Wasanka hore ficliga maadiga ah sidiisii in loo keeno. Facila soo ma ahayn, fa huwa faciilun la yidhaahdo. Sida farixa wuu farxay, fa huwa fariixun. Ashira wuu kibray, fa huwa ashirun. Batira wuu qooqay, fa huwa batirun. Calaa wasni ficli in lagu keeno oo ficligii maadi wasankiisii oo kale in lagu keeno. In afcal lagu keeno oo xamira fa huwa axmar la yidhaahdo. In faclaan lagu keeno oo sadiya fa huwa sadyaan la yidhaahdo. Waa yahay lamiyatul afcaalka Badruddiin waa qaybini jiray, saasaan filayaa, oo hadda uu iska idlaaqay musanifka, laakiin wuxuu qaybini jiray facilada hadday midib tusto wasfigeeda afcal, sifadeeda mushabahada afcal ayuu ku imaan. Hadday midib tusto. Hadday xaraaratulbatni iyo wax noocaasi tustana faclaan ayuu ku imaani. Sadiya fahuwa sadyaan iyo cadiya fahuwa cadshaan. Labadaa haddii ayan tusinna sida ficil buu u imaanayo, sida ficliga maadi ayuu u imaanayo. Farixa fahuwa farixun ayuu ku imaani. Qeybo noocaas uu qaybin jiray, laakiin laazim ma aha, marar ay isdabamari karaanaa jira. Wa huwa wasankii faacil ahaa qaliilun mid yar weeye fii facultu, faculu u jeedaa, faculo waa ku yaryahay, wa facilana waa ku yaryahay. Hayra mucaddan, facilaha mucaddan heyrkii xaaluu yahay. Bal qiyaasuhu qiyaasu ismi faacilihi, ismigiisa faacil qiyaaskii, facila ismigiisa faacil qiyaaskii. Bal qiyaasuhu damiirka adamiiru yarjic ilaa aqrabi madkuurin ma la dhihi jirino. Marka bal qiyaasuhu faciladii dambayse ayuu u noqonayaa. Bal qiyaasuhu faciladii laasimka ahayd ismigiisa faacil qiyaaskii faciilun weeye oo sida maadigu u yimid, wa afcalun weeye, wa faclaanu weeye. Naxwu ashira ashirin oo kale, ashirin wuu kibray, wuu qooqay. Wa naxwu sadyaana kii oonna, sadiya wuu oomay, fahuwa sadyaan. Wa naxwu lajhari kii indhafixdada qabay oo qofka aan maalinkii wax si fiican arkaynin, ajhar iyo ay ityaanu ismi lfaacili calaa wasni faacilin qaliilun fii facula waa ku yaryahay bidami lcayni ka qowlihi xamuda wuu kharaaraaday, yani macaan iyo dhanaan isku jiro weeye, fa huwa xaamidun mid dhanaan weeye. Wa fii facila buu ku yaryahay bikasri lcayni hayri mucaddan xaaluu yahay, naxwu aamina aamin buu noqday, fa huwa aaminun. Wa salima fa huwa saalim. Wa caqirat ilmar'atu haweenaydii baaba dhalays noqotay, fa huwa caaqir. Caaqira marka la yidhaahdo dumarku khaas ku yahay, sidaa darteed ta laguma daro wasfiga dumarka khaaska ku ah. Ficliga markaas haddayan wadin ta laguma daro. Haddaad taa ku darto raggaad ugafi haysaa la yidhaahdaa, oo islaanta dhiigga qabtay xaa'id baad leedahay, xaa'idatun ma dhihi kartid. Heetaada waxaa loo keeni jiray lilfarqi mudakar iyo mu'anadka lagu kala saaray, soo maha? Xaa'idatun haddaad tiro tii dhiigaysa, ninkii xaa'idun maadahi markaa waa sax ma aha. Muxuu ahaa tii la furay sidoo kale daaliqatun ma dhihi kartid. Wasfiga ku khaaska ee mu'anadka ta laguma daro. Waka caaqirun weeye. Bal qiyaasu ismi alfaacili min facila xaal uu ka yimid facilihi almaksuuri alcayni cayntii, min facila almaksuuri alcayni cayntiisa la kasriyay, idaa kaana laazima an yakuuna calaa facilin bikasri alcayni. Naxwu nadira wuu ifay, fahuwa nadirun mid ifay. Wabatira wuu kibray, fahuwa batirun. Wa ashira wuu qooqay, fahuwa ashirun. Ashira iyo batira waa isku bacd dhow yihiin. Oo calaa faclaana ayuu ku imaani. Naxwu catisha wuu oomay, fahuwa cadshaanu mid ooman weeye. Wasadiya wuu oomay, fahuwa sadyaanu. Ow calaa afcal ayuu ku imaanay. Naxwu sawida wuu madoobaaday, fahuwa aswad. Wajahira wuu indha waaweynaaday ama indhafiixduu yeeshay, fahuwa ajhar. Wa faclun awlaa wa faciilun bifacul kaaldakmi waljamiili walficlu jamuul wa afcalun fiihi qaliilu wa facal wabisiwa alfaacili qad yaqnaa facal. Wa faclun iyo wa faciilun labadaa wasan owlaa kuwa ku habboon weeye, bifaculay ku habboon yihiin. Kaaldakmi waljamiili walficluna jamulo weeyaane. Wa afcalun afcal iyo wa facalun labadaa wasani qaliilun kuwa yar weeye, fiihi faculay ku yar yihiin. Wa bisiwa alfaacili waqad yaqnaa inuu kaaftoomaa suurowdaa facala bisiwa alfaacili, faacil waxaan ahayn inuu ku kaaftoomana waa dhici kartaa. Yani wuxuu leeyahay Facalo mutlaqa iyo facilo oo mucaddo ah, ismigooda faacil calaa wasni faacila u qiyaasa garanay. Facilo laazim ah saddex wasanaa u qiyaas ah, oo faciilun iyo afcalu iyo faclaanu, saddexda wasan ayaa u qiyaasa. Labada wasanee dambe oo afcal iyo faclaan maalaayansarifkii ay ka mid ahaayeenoo, afcalna wasnulficli iyo sifa ayuu watay, faclaanuna ziyaadatu alif wanuun iyo sifuu watay, soo ma ahayn? Taa waa inaan lagu darin, waa kii la shardin jiray. Waa yahay. Ee ka soo baxa faculaa ku timid. Facula laba wasana u qiyaas ah: faclun oo caynta ay reeban tahay iyo faciil, labadaa wasan ayaa u qiyaas ah. Sacuba wuu adkaaday, fa huwa sacbun baad leedahay, waa adag yahay. Iyo faciiloo jamuula wuu quruxsanaaday, fa huwa jamiil. Karuma karaamuu yeeshay, fa huwa kariim la yidhaahdo. Waa yahay. Intaa markuu sheegay ayaa wuxuu raaciyey facula oo faclun iyo faciil labadaa wasan ay qiyaas u ahaayeen, laba wasanoo shaaday ku timaadaa. Maxay yihiin? Afcal iyo facal, labadaa wasanna way ku timid. Afcalna way ku timid, facalna way ku timid. Waa yahay, oo shaadnimay ugu timaadaa. Sidoo kale facalo oo mutlaqa faacila u qiyaas ahaa, soo ma aha? Faacil waxaan ahayn shaadnimay ugu timaadaa, oo la yidhaahdo daaba wuu wanaagsanaaday, fa huwa ayib, oo faciil lagu keeno. Shaakha oday buu noqday, fa huwa shaykhun la yidhaahdo, oday buu noqday, oo faclun lagu keeno. Shaadnimay ugu timaada. Arrimahaasu ka hadlaya, wax sii dhib badan maaha. Sideedaba min baabi sarfi haddii la galo waa fudud, ma dhib badna. Naxwadaa dhib badan oo khilaafaad iyo balaayo wadata. Wa faclun iyo wa faciilun labadaasi owlaa kuwa ku habboon weeye, bifaculay ku habboon yihiin. Kadakmi, dakhuma wuu buurtay, fahuwa dakhmu, mid buuran weeye. Waljamiili weeye, jamuula wuu quruxsanaaday, fahuwa jamiil. Walficluna jamuula, walficlu jamuula wuxuu leeyahay jamala mid ahay jirtaa oo mucaddo ah. Jamala shaxma, xeertii buu dhalaaliyey. Taasi diise waa facala oo jaamil iyo waxaase ku imaanay. Ee jamulada jamiil markay ku imaani waa ficligeeda markuu yahay jamula wuu quruxsanaaday, fahuwa jamiil. Wa afcalun iyo wa facalun labadaa wasan qaliilun kuwa yar weeye, fiihi faculay ku yar yihiin. Waqad yaqnaa inuu kaaftoomaa suurowdaa facala, wasankii facala ahaa inuu kaaftoomo bisiwa alfaacili, faacil waxaan ahayn inuu ku kaaftoomo. Idaa kaana alficlu calaa wasni facula bidami lcayni kahura majiiu ismi alfaacili minhu calaa wasni facli. Waxaan ismi faacil uu ku leeyahay dhammaan waa sifa mushabaha ah, wixii faacilba ka soo haray. Kadahuma fahuwa dakmu, washahuma fahuwa shahmu, wacalaa faciili naxwu jamula fahuwa jamiilu, washarufa fahuwa shariifu. Wayaqilu majiiu ismi faacilihi calaa afcal inuu ku yimaado naxwu khaduba muu qore, fahuwa akhdab. Khadubaan maqli jiray oo daad hoos khadubuu ka qoray. Khaduba wuu guduutay, yani cilaan ahaan uu ekaaday waaye, fahuwa khadiib la yidhaahdo. Muxuu ahaa? Wuu cilaantay. Khaduba wuu cilaantay, fahuwa khadiibun, mid cilaaman wey. Waa yahay. Yusawidu aclaaha wayabyadu asluha, muxuu ahaa? Falaa khayra fii farcin idaa fasada alaslu kulaha. Yusawidu aclaaha, tinta koru madoobayna, wayabyadu asluhaa, asalkana wuu soo cadaana kulaha. Hoos cirada yaa soo bixi, korna waa madoobeyey. Falaa khayra fii farcin, farac khayr male, idaa fasada alaslu, asalkaba hadduu fasaaday. Marka khadwa wuu cilaantay, waa cilaan rumariyey, hoosna waa ka soo cadaani. Waa yahay. Fahuwa akhdab, waad cilaantay wey. Fahuwa akhdabu wayaqilu majiu jamula fahuwa washarufa fahuwa shari akhdab. Wacalaa facalin buu ku imaanay naxwu batula, geesi buu noqday, fahuwa batalun, geesi weeye. Batula wuu buray weye lafdiga macnihiisa. Batula wuu baaba'ay, fahuwa yaa muxuu ahaa geesiga waxaa muxuu ahaa batal loogu magacaabaya dhiigaga uu galo tha'ri lagama helaya, lagama aargoosan karo.
Dhiiggii agtiisa ku buraya, tharigii ma suuroobayo. Sida ayaa badal loogu magacaabay, laakiin badala asalkeeda buritaanka wey, wixii buro. Badula fahuwa badalun, mid buray weeye ama mid gees ah. Wataqadama waxaa hormaray ana qiyaasa faacili min facala maftuux xaal uu ka ahaaday maftuux cayn an yakuuna calaa faacil waa inuu ahaada, waqad yaatii ismulfaacili canhu, ismulfaacili minhu, canhu kula minhu waay, calaa gayri faacilin qaliilan. Naxwu daaba fahuwa ayibun, washaakha fahuwa shaykhun, washaaba wuu cinroobay fahuwa ashyab, mid cinre afcal lagu keeno, fahuwa ashyab, mid ciraysan wey. Shaaba marka la yidhaahdo wey. Haddii ba'da la shido shaabun la yidhaahdo, dhallinyaro wey, waa ismi faacil, shabba buuna ka yimid kaa. Wa hada macnaa qowlihi, ujeedadiisi weeye, wamaa siwa alfaacili qad yaqnaa facal. Waziinatu lmudaaric ismu faacilin min gayri di halaai kalmuwaasili maca kasri matluwi lakhiiri mutlaqan wadami miimin zaa'idin qad sabaqa, wain fataxta minhu ma kaana inkasar saara sma mafcuulin kamithli muntawar. Wazinatu lmudaarici, mudaaric wasankiisii weeye, ismu faacili, ismi faacil, ismiga faacilo min gayri di halaai, saddex mid u saaxiiba heyrkii xaggii ka ahaaday, kalmuwaasil weeyaane, mac kasri matluwil akhiiri, dabayaaqada kan lala xiriiriya kasrihiisa miciisa lala qabo, mutlaqan xaaluu yahay, iyo wadami miimi, miim damintii, miimka oo zaa'idin, miimka oo qad sabaqa hormaray. Wain fataxta, haddaad fadxiso, maa wixii kaana ahaaday in kasara mid kasrisan minhu xaalu ahaaday, saara isma mafcuulin buu noqonay ka mithl muntadar weeyaane. Halkanna wuxuu ka hadlayaa ismiga faacile hayru thulaathi ka yimid iyo ismiga mafcuule hayru thulaathi ka yimid. Ismiga faacile hayru thulaathi ka yimid, ficliga hayru thulaathiga ah mudaariciisi keen, laba shaqa keli ka qabo. Labadaa shaqa waxaa weeye xarfulmudaaricada meesha ay taalla miim gudan dhig, qabla alaakhirkana kasri, ismi faacil buu noqonayaa, khalaas. Mithaal, akrama mudaaricee yukrimu buu noqoni. Ya-da meesha ay taalla miim gudan dhig, qabla aakhirkana wuuba kasrisnaaye kasri, mukrim ismi faacil buu noqoni. Ismigiisa mafcuulna qabla alaakhirkaa kasrisan un fatxi, mukram ismi mafcuul buu noqoni. War kale intaas keliyuu ka hadlay. Wazinatu lmudaarici waa khabar muqadama, ismu faacili, ismi faacil, ismiga faaciloo min gayri di halaai, saddex mid u saaxiiba heyrkii xaggii ka yimidi, wasankii ee ismigaa faacil zinatu lmudaarici, muwaasinu lmudaarici, mudaaric mid u wasnoomo weeye, wasanka mudaaricuu ku imaanay, maca kasri kalmuwaasil weeyaane kii xiriirinayay, maca kasri matluwil akhiiri, dabayaaqada kan lala xiriiriyey kasrihiisa miciisa xaal uu ahaaday, mutlaqan xaaluu yahay mid la ilaaqe. Mutlaq wuxuu u jeedaa ficliga mudaaric qabla alaakhirka ha kasrisnaado ama ha fadxisnaado, oo ficli mudaaricoo hayru thulaathi ka yimid qabla alaakhirka laazim waa inuu kasrisnaado hadduu musame yahay, ilaa taaulmasiida in lagu bilowday mooye, oo ficliga taaulmasiida lagu bilowday mudaariciisa qabla alaakhirka fatxisan bes ah, sida tacallama yatacallamu. Amaa hayru thulaathi oo dhan mudaariciisa qabla aakhirka waa kasrisan yahay, waa hadduu musame yahay, majhuul uusan ahayn. Mutlaq marka wuxuu u jeedaa qabla aakhirka kasrisaado ama taaulmasiida inta lagu bilowday mudaarica qabla aakhirka ha fatxisnaadee. Iyo wadami miimi, miim godidii, miimka oo zaa'idin zaa'ida, miimka oo qad sabaqa hormaray oo awalka la dhigay. Wain fataxta, haddaad fadxiso, minhu ismiga faacil xaggii xaal uu ka ahaaday, ismiga faacil hayru hulaathiga xaggii xaal uu ka ahaaday, maa shay haddaad fadxiso kaana ahaada in kasara mid kasrisan qabla aakhirkii weeye, saara wuxuu noqoni isma mafcuulin buu noqoni, ka mithli lmuntadari, kii la sugayey waayo. Ka mithli lmuntadari, kaafkaa xarfu tashbiih, milidana waa xarfu tashbiih, waa ismu tashbiih. Hee tashbiih muxuu ka guraya? Kaafkaa zaa'ida sidaa in la yidhaahda. Kaafka inay zaa'id noqon karta waa kusoo marnay xuruufuljarkii, sooma ahayn? Shabih bikaafin wa biha tacliilu qad yucnaa wazaa'idan litawkiidin warad, waa kii lahaa. Yaquulu wuxuu leeyahay Ibnu Maaligu: zinatu ismi lfaacili min alficli, ficliga azaa'idi calaa thalaathati axrufin zinatu lmudaarici, mudaaric wasankii weeye, minhu hayru thulaathi xaal uu ka yimid, bacda ziyaadati lmiimi, miim marka la ziyaado kadib, fii awalihi, awalkii, miimka oo madmuumatin la damiyey. Wayugsaru waa la kasrini maa waxaa qabla aakhirihi Mutlaqan xaal weeye, sawaaun kaana maksuuran ahaya min almudaarici, mudaarica maksuurku ahaya, ow maftuuxan. Fataquulu waxaad leedahay qaatala yuqaatilu fahuwa muqaatil, wadaxraja yudaxriju fahuwa mudaxrij, wawaasala yuwaasilu fahuwa muwaasil. Watadaxraja wakeeteeda lagu bilowdo qabla aakhirka fatxisnaa, watadaxraja yatadaxraju fahuwa mutadaxrij, watacalama yatacalamu fahuwa mutacalim. Fain aradta, haddii aad doonto, binaa ismi lmafcuuli min alficli, ficligii azaa'idi calaa alaaati axrufin, atayta bihi, waad la imaani, calaa zinati ismi alfaacil ayaad kula imaani, walaakin taftaxu, waxaad fadxini, minhu ismigaa mafcuul xaal, ismigaa faacil xaggii xaal uu ka ahaaday, maa wixii kaana ahaaday maksuura mid alkasri, wahuwa kaasina maa qabla alaakhir weeyaane, naxwu mudaarabun kii la garaacayay, wa muqaatalun kii lala dagaalamayey, wa muntadarun kii la sugayey. Wa fi ismi mafcuuli hulaathiyi tarad zinatu mafcuulin kaaati min qasad. Wadarada waxaa qiyaasoobay zinatu mafcuulin, mafcuul wasankiisa qiyaasa. Fi ismi mafcuuli hulaathiyi, hulathi ismigiisa mafcuul ayuuna qiyaas u yahay. Kaaatin mid yimid weeye, min qasada, qasada xaggeeda ka yimid. Ismiga faacile hulaathiga wuu soo sheegay, ismiga faacile hayru hulaathi wuu soo sheegay, ismiga mafcuule hayru hulaathigana wuu soo sheegay. Ismigii mafcuule hulaathiga ayaa ku haray. Ismiga mafcuul hulaathiba hadduu ka yimaado, waxa qiyaas ah calaa wasni mafcuul inuu ku yimaado, mafcuul in lagu keeno ayaa qiyaas ah. Sidaa daraba fahuwa madruub, qatala fahuwa maqtuul, sidaa in la caalima fahuwa macluum, sidaa in lagu keenaa la yaqaana. Waayahay, sidaas si aan ahayn inuu ku yimaadana shaadnima ugu yimaada, hal wasanoo shaadi isagaaba soo wada. Wadarada waxaa qiyaasoobay zinatu mafcuulin, mafcuul wasankiisaa qiyaasoobay. Fi ismi mafcuuli hulaathiyi, hulaathi ismigiisa mafcuul ayuuna u qiyaasoobay. Ka aatin, kasmi mafcuulin aati yimid, min qasada, qasada xaggeeda ka yimidoo maqsuud baa lagu keeni. Idaa uriida, haddii loo jeedo, binaau ismi lmafcuuli min alficli thulaathiyi in laga dhiso, jii'a bihi, waa lala imaana, calaa wasni mafcuul ayaa lagula imaanay qiyaasan mutaridan, naxwu qasadtuhu, waan u qastay, fahuwa maqsuudun, mid loo qastaye weye, wadarabtuhu, waan garaacay, fahuwa madruubun, mid la garaacayo weye, wamarartu bihi fahuwa mamruurun bihi, mid la marayo weye. Wanaaba naqlan canhu duu faciilin naxwu fataatin ow fatan kaxiilin. Wanaaba waxaa naa'ib noqday canhu mafcuul, waxaa ka naa'ib noqday duu faciilin, faciil mid u saaxiiba, naxwu fataatin oo fatan kaxiilin weeye. Ismiga mafcuul ee thulaathi ka yimaada mafcuul ayaa u qiyaasa mafcuul. Alla ilahi owsaan kale waa ku yimaadaayo shaadnima ugu yimaadaa. Owsaantaa waxaa ugu magac dheer faciil. Waa yahay in faciil lagu keeno, faciil oo bimacnaa mafcuul ah lagu keeno. Haddaba faciil haddii lagu keeno, faciilkaasi mudakarka iyo mu'anadka iyo mufradka iyo tatniyada iyo jamca ku sinaanaya. Baabu ta'niith wuxuu ku keeni doonaa musanifka shan wasan oo mudakarka iyo mu'anadka ay ku siman yihiin ayuu ku keeni doonaa. Faciilkanaa ka mid ah, marka wasfigiisa la yaqaano ayaa ka mid ah. Waa yahay, walaa talii faariqatan facuula aslan wala almifcaala walmifciila kadaka mifcalu wamaa taliihi talfarqi min dii fashuduudun fiihi wamin faciilin ka qatiilin in tabic mawsuufahu qaaliban itaataba. Shan wasan oo mudakarka iyo mu'anadka ay ku siman yihiin oo ta aan la gelinaynin. Waa yahay, faciilkanaa ka mid ah, faciil oo bimacnaa mafcuulah. Wuxuu kugu tusinayaa musanifka faciilkan mudakarka iyo mu'anadka inay ku siman yihiin wasfiga u daba mawsuufku. Naxwu fataatin oo fatan kaxiilin buu ku yidhi. Fataatin kaxiilin, fatan kaxiil, taa lama gelinayo. Fataatin gabar weeye, kaxiilin loo indha kuulay. Fatan wiil weeye, kaxiilin loo indha kuulay. Fataatin kaxiilatin lama dhahayo, ta lama gelin karayo. Mudakarka iyo mu'anadka ayaa ku siman, sida ayuu u jeedaa. Waxaa kale oo Ibnu Maaliga laamiyadiisa uu ku yidhaahdaa faciilkan marka uu mafcuul ka naa'ib noqdo ma camal falo, wamaa camila, ma camal falayo. Ma camal falayo wuxuu u jeedaa ismi daahira ma rafcin karo ayuu ku wadaa, laakiin damiir mustatir ee naa'ibulfaacil wuu u rafcinayaa biitifaaq, waa la isla ogol yahay. Jaara majruur iyo daraf iyo waxaasna way ku tacalluqayaan. Wuxuusan rafcin karin ismi daahira ma rafcin karo, warkaasaana loo badan yahay. Wanaaba waxaa naa'iba Naqlan min jihati soo raritaan iyo samaac waxaa ku naa'ib ah canhu mafcuulla, waxaa ka naa'ib ah duu faciilin, faciil mid u saaxiiba. Naxwu fataatin, gabar weeye, kaxiilin loo indha kuulay, ow fatan, wiil weeye, kaxiilin loo indha kuulay. Waxaa la sheegi jiray, moogta naxwadan iyo carabiyadan iyo inta badan galbeed ay ka timid, yani gobolkaa Soomaalida ay degto. Gobolkaa Soomaalida laftiisa asal uma uusan lahayne, waxay ka timid, muxuu ahaa, qoladan la yidhaahdo Oromada. Qolada Oromada aad carabiyada u taqaan, de culimo waaweyn bay leeyihin ragga, xataa rag musanifiin ay leeyihin waaweyn yay lahaan jireen. Ragga hadda kitaabada sharxay dee waa ayaga, culimo waaweyn bay leeyihiin. Soomaalida waxoogaa iska boobsiga ee ma aha, rag wax yaqaanaa jiray. Soomaalida marka waxay u xiraysan jireen Oromo. Xataa sheekhayga calayhi raxmatullaahi, aniga sheekhii carabiyada ayaan ka soo akhristay, Sheekh Maxamed Amiin, Sheekh Maxamed Shafiic baa la dhihi jiray, Sheekh Maxamed Amiin. Dee carabiyada wuxuu ka soo akhristay Oromadaasi. Muddo dhan uu afka Oromada baranayey sidii uu muxuu ahaa u barto kitaabka. Waxyaabahu nooga sheekeeya waxaa ka mid ah sheekh Oromo ah. Oromadaas dhulkaas ay degtay waa dhul qabow oo zaa'id oo Nairobidana waxay noqoni kuleel. Marka dadkaas waxyaabahay isticmaalaan tubaakadaa ka mid ah oo isku kululeeyaan, tubaakada ay cunaan. Tubaakada qaarna waa la dhuuqaa oo sigaarkan waaye iyo wixii lamid a, qaarna afkay gashadaan. Sheekha laftiisa afka gashanaa oo maaragta ka tubaakadii kulahaa sheekhii oo afka tubaakadii ay ugu jirta wuxuu akhrinayaa naxwadii beedkan uu soo maray: wanaaba naqla canhu du faciili naxwu fataati oo fata kaxiili. Tubaakadiyaa soo bixbixi marka intay ku jirtaa, moogtahay, carabku ku celinaya. Marka wuxuu leeyahay: wanaaba naqla canhu du faciilin naxwu fatatin kaxiilin. Waka yanubu faciil ayaa naa'ib noqonay can mafcuuli fi dalaalati calaa macnaahu, naxwu marartu birajulin ayaan soo maray, rajulka oo jariixin la dhaawacay, wamra'atin haweeney jariixin la dhaawacay, wafataatin gabar kaxiilin loo indhakuulay, wafatan wiil kaxiilin loo indhakuulay, wamra'atin qatiilin la dilay, warajulin qatiilin la dilay. Fanaaba jariix iyo wakaxiil iyo waqatiil ayaa naa'ib noqday can majruuxin iyo wamakxuulin iyo wamaqtuulin ayuu ka naa'ib noqday. Walaa yanqaasu dalika, arrinkaas fii shayin qiyaas uma aha, bal yuqtasaru fiihi cala asabac. Wahada macnaa qowlihi wanaaba naqla canhu da facili, ujeedadiisa taa ah. Wazacama musanif wuxuu sheegay ana niyaabata faciilin can mafcuulin kaiiratun, way badan tahay. Ibnu Musanifa hilfaha loo qaadi rabaa hadhowna waa u qiilda'i doonaa. Wazacama ibnu Musanif, mar ina Musanif iyo aabihiis hadday isqabsadaan, Ibnu Caqiilka Ibnu Musanif uu hilfaha u qaadaa. Hataa marmar hadduu Ibnu Musanifka hayo kama dhegeysto, sidaan ku soo marnay muxuuha masdarkii mafcuul mutlaqa markuu ka hadlayay. Marka zacamaba hadduu yidhahdo uu bushinhay, warkiisa laguma jiro waay. Wazacama ibnu Musanif, ina Musanif wuxuu sheegay Badrudiin, ana niyaabata faciil, faciil naa'ib noqoshadii can mafcuulin kaiiratun, intaa laguma haysto. Walaysa maqiisatan, qiyaasna maaha, intaana laguma haysto. Bilijmaaci kulaha, ijmaacaas wax inkaari kaga dhacday inuusan qiyaas noqonayninna bilijmaaci kulaha, waa laisku waafaqsanya, ijmac wey. Wa fii dacwaahu, sheegadashadiisa alijmaaca u sheegtay calaa daalika inuusan naa'ib noqonaynin lagu ijmacsan yahay, inuusan qiyaas noqonaynin lagu ijmacsan yahay, waaye waxaa ku sugan nadarun bushi. Faqad qaala waaliduhu, waalidkiisa Ibnu Maaligaba wuxuu ku yiri fi Tasiili, kitaabkiisa Tasiila, waa kitaab kaluu de Ibnu Maalik leeyahay oo naxwo ah. Fi Tasiil ayaa wuxuu ku yiri fii baabi ismi alfaacili cinda dikrihi, markuu sheegaya niyaabata faciil can mafcuul, walaysa maqiisan, qiyaas ma ah buu yidhi Ibnu Maalik, khilaafan libacdihim, khilaaf buu soo naqliyay Ibnu Maaligi, khilaafan libacdihim, qaaran ku khilaafayna. Wa qaala fii sharxihi, markuu sharxay Ibnu Maalik laftiisa sharxay, muxuu ahaa, kitaabkiisa Tasiil asagaa sharax saaray, sidaa lami alifiyadan ba asagaa sharxay. Ibnu Maalik sharax buu ku leeyahay, sharax laba mujalad oo fiican uu leeyahay. Waa yahay. Wa qaala wuxuu yidhi Ibnu Maalik fii sharxihi, markuu sharxayay Tasiil: wazacama bacduhum, qaarkooda waxay sheegeen annahu faciilkaasi maqiisun, qiyaas inuu yahay fii kulli ficlin, ficli kasta oo leysa uusan ahayn lahu ficligaa mid u sugnaaday ficiil bimacnaa faacil, ka jariix weeye. Fain kaana lilficli haddii wazacama bacduhum, markay siduu khilaafkii buu soo naqlinhaya, bacdi bay yaa sidaa sheegay.
Fain kaana lilficli faciil bimacnaa faacil hadduu usugnaadayna lam yanub ma naa'ib noqonayo qiyaasan, qiyaasnimo u naa'ib noqon maayo, ka caliimin weeyaane. Wa qaala fii baabi tadkiiri wa ta'niis, tadkiir iyo ta'niiskana wuxuu ku sheegay wasawqu faciil bimacnaa mafcuul calaa karati maca karati badidiisa maceeda hayru maqiisin, qiyaas ma aha. Fajazama marka hayru maqiisin markuu yiri baabu tadkiir wa ta'niis markuu ka hadlayey khilaaf ma uusan soo naqlinin, laakiin baabkan ismi faacil iyo ismi mafcuuli markuu ka hadlayey kitaabkiisa tashiil ah khilaafu ku soo naqliyey, khilaafan libacdihim buu yiri. Waayahay, markuu ka hadlayey ta'niis iyo tadkiirna ma uusan soo naqlinin khilaaf, hayru maqiisin buu yiri. Fajazama wuxuu gooyey biasaxi lqowleyni, labada qowl kii saxiixa ahaa agtiisa saxiix ku ahaa ayuu qadciyey. Kamaa jazama siduu u qadciyeyba bihi asaxulqowleynka hunaa halkan made khilaaf ma uusan soo rarin, wanaaba naqla canhu duu faciilin buu yiri. Naqli weeye, waa samaac, qiyaas ma aha. Marka khilaafan libacdihim ma uusan dhihin, kamaa jazama bihi huna. Wahaadaa warkaana jasmigaa uu sameeyeyna laa yaqtadii keeni maayo nafya alkhilaafi, khilaaf inuu anfinayo ma keenayo. Waqad yuctadaru in loo cudur daaraa surowda can ibni musanif biannahu ibnu musanif iddaca alijmaaca ayuu sheegay calaa ana faciil laa yanuubu can mafcuul, yacni wuxuuna u jeedaa niyaabatan mutlaqatan, niyaaba mutlaqa ayaan usan naa'ib noqonaynin ayaa loo jeedaa in la yidhaahdaa surowdaa, ee min kulli ficlin, ficli kasta kama naa'ib noqon karo. Wahuwa kadalika, waa sidaa uu sheegayo oo qolada khilaafka wada waxay leeyihiin wuxuu qiyaas noqonayaa faciil bimacnaa faacil ee ficligii aan lahayn, waa kii hadda sheegaye. Wahuwa kadalika binaan calaa maa dakarahu waaliduhu siduu sheegay fii sharxi tasxiil uu ku sheegay oo min ana qaa'ila kan sheegaya biqiyaasi qiyaasnimadiisa sheegaya yakhusuhu wuxuu ku khaas yeelayaa bilficli aladii laysa lahu faciilun bimacnaa faacil aan lahayn. Wanabaha almusanifu wuxuu baraarujiyey biqowlihi naxwu fataatin oo fatan kaxiilin kaxiilatin uusan dhihin oo ta uusan ku darin calaa ana faciila bimacnaa mafcuul yastawi fiihi almudakaru walmu'anath ayaa ku siman. Wasata'tii way imaan doontaa haadihi almas'alatu, masalada lafteeda imaan doonta mubayanata xaala ay tahay mid la cadeeyey fii baabi ta'niith in sha allahu tacaala. Fii baabi ta'niith kitaabkeennan ata'niith keliyuu baabaystaa, ata'niithu watadkiiru ma baabaysto, sababtoo ah tadkiirka ma sheegayo, mu'anath keliyuu ka hadlaya. Yani awsaanta mu'anathka qiyaaska u ah mar taa lagu ta'niifiyaa, marna alifaa lagu ta'niifiyaa, alifta maqsuuray noqotaa, mamduuday noqotaa, awsaan noocaas ah ayuu rabaa inuu ka hadlo. Marka tadkiir kama hadli doono, sidaa darteeda atadkiiru wata'niitu ma dhihi doono, ay ata'niitu keli buu yidhaahdaa. Calaamatu ta'niithi taa'un wa alif wa fii asaamin qadaru taa kalkatif, waxaasuu dhihi doonaa. ونبه المصنف بقوله نحو فتاة وفتاة على أن فعيلا بمعنى مفعول يستوي فيه المذكر والمؤنث، وستأتي هذه المسألة مبينة في باب تأنيث إن شاء الله تعالى. وزعم المصنف وحو شيء في التسهيل أن فعيلا ينوب عن مفعول في الدلالة تسن على معناه لا في العمل، عمل كما نائب نقونيو ما عمل فليو لام يدنا سلا أيو كشيغي. فعلى هذا سلا هدي أن نراهنو لا تقول ليه ميسد مررت برجل رجلك أو جريح لا ضاوعي عبده أدونك oo cabdu naa'ibulfaacil aad ku rafciso oo fatarfacu aad rafciso cabdu lafdigaasi bijariix aad ku rafciso. Waqad saraxa gayruhu waxay caddeeyeen bijawaazi hadihi almas'alati, mas'alada inay bannaan tahay ayay caddeeyeen, laakiin isaga laftiisa damiir mustatira inuu rafcinayo ficiilka naa'ibulfaacil uu ku rafcinayo waa ogol yahay, ee ismi daahir ayuusan rafcin karin buu u jeedaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.